Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa habeenkii xalay ahaa deeq dhar ah gaadhsiiyey qaar ka mid ah carruurta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Xoghayaha arrimaha bulshada ee Waddani Maxamed Sidiiq Dhame iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa dharkan oo iskugu jiray koodhadhka dhaxanta iyo funaanado u qaybiyey qaar ka tirsan derbijiifka magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku sugnaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka derbijiifka Somaliland Xuseen Mandela ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uga mahad celiyey deeqdaasi, waxaana wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska uu ku eedeeyey inay dayacday derbijiifka Somaliland ee waajibka uu ka saarnaa.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa mahadle xusbiga Wadani oo gartay ina ubadkan yaryar giyaarada jiifa duni badan iyo waayo badani ay ciileen, ay maanta halkan dhaxamaha duruufiya danta waayaha noloshoo dhani ay u xasuusan weyday wasaaraddii loo igmaday Marwahindo Jaamac Gaani oo qof muwaadinad Somalilandna haddana muwaadinimadii garan weyday. Waxaa la weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa. Waxaa la ii sheega oon maqlayo run ii dhab ah inay miisaaniyadda qaranka Somaliland ay iyadu qaadato oo derbijiif aan la siin. Boarding Maxamed Mooge looga sameeyey oo Faadimo Suciid International qurbajoog ay dhistayna inay iyadu ay qaadatay oo ay ciyaal xaafad meeshay dhigtay.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin derbijiifkaasi ay tahay mid adag, xisbiga Waddanina ula dareen noqday, waxaana uu madaxweynaha u soo jeediyey inuu hoos u eego xaaladda derbijiifka.
Saad arkaysaan, waxaanu taagannahay dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xili dambe, dhaxan xooga oo aad u qabow baa dhacaysa. Xisbi ahaan waxaanu la dareen noqonnay inaan soo eegno xaaladda ay ku sugan yihiin derbi jiifta oo ka mida dadka qarankan iyo waddankan xuquuq ku leh. Waxaanu soo eegnay xaalkoogu sida uu yahay, xaaladda xilligan lagu sugan yahay oo ah aan u xidhannahay weli koodhasha aan u xidhannahay oo aad u qabow. Waxaan wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan u keennay oon u qaybinay. Madaxweynaha waddankan, madaxweynaha ka Muuse Biixi, dadkan madaxweyne aad arkaysaa waa dadkii aakhire lagu weydiin doono, waa dadka laynagu eegayo ee la leeyahay qofka u naxariista dadka dhulka jooga yaa samada looga naxariistaa. Maanta waxaynu u taagannahay oon xilligaa u soconnaa waa inuu la dareen noqono, maxaa yeelay qofka kugu xiga, qofka kuu dhow, qof walba qofka jaarkiisa la ah aakhira la weydiinaya, iska daa adigoo madaxweyne qaranaya.
Xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Maxamed Sadiiq Dhamme ayaa isaguna sheegay inay isku xuquuq yihiin carruurta ku dayacan derbiyada magaalooyinka iyo kuwa guryahooda ku sugan, waxuuna xukuumadda ugu baaqay inay derbijiifka soo gaadhsiiso kharashka miisaaniyadda ugu jirta.
Halkani waa dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xilli dambe, waxaa jira qabow badan. Derbi kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday magaalooyinka kale tahayba, waxaa ku dayacan carruur xil weyni ka saaran yahay qaranka, mas-uuliyad ay naga saarantahay ummad ahaan. Waanu soo booqannay, dareenkaygaanu la wadaagnay, koodhadh ay dhaxanta kaga gaashaantaanna waanu keennay. Waxaan u aragnaa carruurta ku dayacan derbiyadu iyo carruurta aqalladana joogtaa inay isku xuquuq yihiin, mustaqbalkana ay isugu imanayaan suuqa iyo waxa weeye dalka. Dugsigii loogu talagala carruurta derbijiiftaa waxaa la geliyey ciyaal kale oo aan ahayn derbijiif. Waa kuwa nala jooga derbijiifta, gidaar walba ay joogaan, inuu xidhmo ku dhowyey. Wasaaraddii arrimaha bulshada xilku ka saarnaana wax ahmiyad iyo ihtimaama ma siiso. Waxa shaqadeedu soo dhaafi laadahay siminaar iyo waxa weeyaan wacyigelin iyo meel xadhig waxa weeyaan siminaarra ka dhacayaan. Laakiin dadka nugul ee duruufaha ay qabaan walaalaheen qaba, waxay ahayd miisaaniyadda kharashka ugu jiro iyo shaqada loo igmaday ahaydba in laga shaqeeyo, wax lala qabto. Waxaana rajaynayaa in ummadda Somaliland cid waliba ay xil iska saari doonto, ay tahayna waajib inoo wadayaal. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay maadaamay mas-uuliyadda weyn leedahay. Carruurta madaxweynaha aqalkiisa hurda iyo carruurtana ay isku xuquuq yihiin.
Guud ahaan waxaa magaalooyinka Somaliland lagu jiraa xilligii qaboobaha, taas oo ay aad uga dhacdo dhaxan darani.
Xilligan qaboobaha ayaa ah xilliga ugu adag ee soo mara derbijiifka iyo dadka aan hoyga haysan. Khadiir Qawdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.